Maaha wax naagalesh maqashiina maaha. Adeer, ninkii doonaya inuu yimaado wuu iman karaa Boqorkayn. War adeer, Habar Jeclo waxay noqotay wax Facebook lagu raadi, TikTok lagu kakiciyo. Adeer macaan, nin qarankiisa wax ka tari waaye, qabiil wax ka tari maayo annaga.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo dhallinyaro ah. Waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba ay kala jabeen, ceeboobeen oo fashilmeen, iyaga oo si cad bannaanka u soo dhigay in qeyb ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM uu hogaaminayo nin dhallinyaro ah oo ay magaciisa ku sheegeen Afrika ay gebi ahaanba ka carareen ciidamada naflacaariga SNM. Waxay sheegeen ninkan dhallinyarada ah ee Afrika lagu magacaabo, mid kale oo Fidhikari la yidhaahdo iyo kuwo kale oo ka soo muuqday baraha bulshada in ay isaga carareen dhankaas iyo Caynaba oo ay ciidamada naflacaariga SNM la joogeen, islamarkaana ay muuqaalo ka soo duubeen magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhallinyaradan waxay sheegeen in iyaga iyo kuwa kale ee qeybta ka ah nidaamkan ay gebi ahaanba ku fashilmeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanadii kala duwanaa ee ay qaadanayeen. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in mar walba ay u diyaarsanaayeen bixinta jawaabta rasmiga ah ee ku habboon si ay u noqdaan ciidamo rasmiya. Balse dhallinyaradan waxay ku doodeen in ciidamada naflacaariga SNM ay si walba ugu fashilmeen dhammaanba go'aamadii iyo dagaaladii ay qaadeen. Waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid a ciidamada naflacaariga oo arrimo gaar ah iyo dana gooni ah ka dhex arkayey dhankaas iyo ciidamadu ay sheegeen in ay ku soo wajahan yihiin weeraro culus oo ciidamada xaq u dirarka SSC ay soo qaadayaan. Arrintaas ayaana waxay sababtay in dhallinyaradan ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM ay si walba ugu fashilmeen uguna ceeboobeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, una guuldaraysteen. Arrintaas ayaana ka dhigaysa inay ku jiraan xilligii ugu xumaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu adkaa ee ay si toosa u geli lahaayeen dhammaanba dhibaatooyinkooda iyo go'aanadooda. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in ay marayaan hadda halkii ugu hooseysay, iyaga oo sidoo kale muujinaya inay diyaar u yihiin qaadashada go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo ay ku meelmarinayaan rabitaankooda. Dhallinyaradan ka tirsan naflacaariga SNM oo dhankooda iyaguna muuqaal soo duubay waxay sheegeen in kuwa Afrika uu hogaaminayo ee muuqaalada soo duubay ee dhaleeceeyey Muuse Biixi, ee wax ka sheegay ina Kaahin, ee sheegay in ay ka baxeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM una dagaalamayaan dhankaas iyo Habar Jeclo, waxay sheegeen inay yihiin kuwo aan dagaal Habar Jeclo diyaar u ahayn, dagaal meel kale ka dhacayna aan u socon oo diyaar u ahayn. Taas beddelkeedana waxay sheegeen inay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay gacan bira dhallinyaradan kusoo qaban doonaan. Waxay sheegeen inaysan Qorilugu tegin, sidoo kalena aysan tegin aagga Buqdharkayn oo ciidamada SSC ayba gacanta ku hayaan. Taas beddelkeed waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin dhankaas iyo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay si walba ee uga carareen goobaha kala duwan ee dagaaladu ka socdaan. Waxay dhallinyartan ku doodeen in cid diiday inay qayb ka ahaato ciidamada naflacaariga SNM una dagaalanto maamulka Muuse Biixi aysan u dagaalami doonin waajifo Habar Jeclo la yidhaahdo, islamarkaana aysan taasi ahayn wax suuragal ah, caqliga geli kara, qofka maskaxda lehna uu aqbali karo, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba dhankooda laga dhaadhicin karin, suuragal ahayn, islamarkaana aysan akhrisan doonin. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, caqabadahooda iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan ayaana ka dhigay in ay mar walba u diyaar yihiin qaadashada iyo sidoo kale samaynta go'aano kala duwan oo mar walba ay door bidayaan islamarkaana ay danaynayaan. Ciyaalkan baraha bulshada muuqaalada soo dhigaya, sababta muuqaalada ay usoo dhigayaan baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay si rasmi ah u qaataan go'aano cadcad oo ah in ay iska gadaan gabdho inta badan ku tixan bartooda TikToka.
Waxay ugu yeereen dhallinyaradan inay yihiin dhalinyaro TikTokley ah oo TikTok ku soo gudbiya muuqaalo kala duwan, islamarkaana waxa keliya ee ay daneeyaan ay tahay hadba cidda fiyuuska siinaysa, cidda muuqaaladooda daawanaysa iyo cidda inta badan iska taageeraysa. Haweenka beesha Isaaq ayay dhallinyaradan ugu baaqeen in ay maskaxdooda ka tirtiraan taageerada dhallinyaradan oo ay sheegeen inuu hogaaminayo wiil yar oo Afrika la yiraahdo. Taageeradooda, sacabtunkooda iyo sidoo kale soo dhoweyntooda tirabeelka ah ayay ku doodayaan inay keentay inay si rasmiya u qaataan go'aanka ah tallaabooyinkooda in ay noqdaan kuwo cadcad, sidoo kalena ay noqdaan tallaabooyin iyo go'aano meesha ka saaraya naflacaariga SNM iyo qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan dhankaas iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Go'aanada kala duwan ee naflacaariga horyaalla, qorshayaashooda iyo waxyaabaha saameynaya ayaana ka dhigaya inay dhex taagan yihiin ceeb, fadeexad, guuldarro iyo sidoo kale jab rasmiya. Waxayna doonayeen in mar walba ay ka faa'iidaystaan dareenka haweenkan. Dhallinyaradan ayaana markii ugu horreysay soo qarxiyey wiilashan yaryar ee 24kii saac ama 48kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinayay muuqaalada iyo sidoo kale go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee muujinaya qaabka fashilka iyo ceebtu ay u dul taagan tahay, taasoo ka dhigaysa inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro toosa, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya inay dhex taagan yihiin fadeexad gaara. Labada muuqaal ee ay soo kala duubayaan dhallinyarada ka tegay ciidanka naflacaariga SNM iyo sidoo kale dhallinyarada qeybta ka ah ciidamadan naflacaariga ah ayaa ka dhigaya inay si walba isugu dayaan fashilkoodu inuu u noqdo mid saameynaya guud ahaanba nolosha iyo sidoo kale rabitaanka deegaanka. Ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee horyaalla ayaana muujinaya inay mar walba u diyaarsan yihiin qaadashada go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ka dhigaya in uu yahay ama dhallinyaradan ay kala furfurmeen, kala tageen nidaamkii naflacaariga ahaa, ciidamadiisuna ay sii kala googo'ayaan, siina jajabayaan. Taas ayaa waxay muujinaysaa in mar walba ay u diyaarsan yihiin go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad sidii ay u qaadan lahaayeen. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku jiraa mid ka mid ah maalmihiisii ugu adkaa. Waxa uu qaadanayaa go'aano iyo tallaabooyin cadcad, wuxuuna u muuqdaa inuu ka fakerayo go'aanada gaarka ee uu qaadanayo, qaabka ay noqonayaan iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa uu muuqdaa in sidoo kale aysan jirin wax dambe oo markaan u haray. Afka ayaa juuqda gabay, cid walba oo isku hadlaysaana sidan ayay ku dambaynaysaa. Ciidamadiisii ayaa hadda maraya in baraha bulshada ay isaga jawaabaan, islamarkaana ay muujiyaan sida fashilka iyo ceebta gaarka ah ay u dulooganayso. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan inay ku jiraan maalmihii ugu xumaa ee noloshooda iyo taariikhdoodaba. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo ceebta ciidankoodii oo isku haruufaya iskuna cayrsanaya baraha bulshada.